War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo toddobaad dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Haddaba, wasaaradda iyadoo ambaqaadaysa dib u dhacaasi ayaa waxay sheegtay in imtixaanka uu bilaaban doono 29-ka bisha Maaj ilaa 2da Juun ayay sheegtay inuu socon doono. Haddaba, war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya waxaa warbaahinta la wadaagay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya.
Imtixaanka dugsiga sare wuxuu bilaaban doonaa 29-ka bisha May, wuxuuna dhammaan doonaa 2da Juun insha Allahu tacaala. Saad aragtaan, war-saxaafadeed horeo naga soo baxay wuxuu bilaabanaya 22-ka Juun. 7 maalmood ayaan ku darnay, annagoo xiirinaynay coronaviruskii iyo qalqalkii yaraa oo magaalada galay, si ardayda ay fursad ugu helaan in waxyaabahaas ay dib uga soo kabtaan. Marka waalidka iyo ardayda iyo dadka ay khusayso, daladaha waxbarashada iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxaan la socodsiinaynaa in imtixaan ku bilaabin doono Sabti 29-ka May insha Allahu tacaala, uuna dhammaan doono 2da bisha Juun 2021. Dhibka wuxuu ka yimid waxaa Puntland xaqiiqdaa la rabaa in laga hadlo. 20-ka sano lasoo dhaaf amni ahayd. Waxaa weeye wasaaradahooda waa dhismeen, wasaaradda waxbarashada waa dhisantay, manhaj gaaray leeyihiin. Marka waxaa la manhajka in la mideeyaa la rabaa si imtixaan midaysan loo galo. Arrintaasna waa kusoo heshiinay annaga. Manhajkan waxaa lagu dhaqaa Gaalkacyo ilaa iyo koonfuroo idil. Ayagana markii guddigaas manhajka la sameey, laba manhaj waa laisu keeni doonaa, waa la midayn doonaa. Markaa kadib boorka imtixaanaadka ee madaxa bannaan ayaa imtixaanka la wareegi doona. Siyaasadba waa ka madax bannaanaan doonaa imtixaanka iyo wasaaradaba. Boor madax bannaan oo heer federaala ayaa imtixaanka qaadi doona. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda iyo waalidiintoodaba inay imtixaankaas u diyaariyaan. Macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulaadkana waxaan kula dardaarmaynaa, waqti baa haray fiican, in muraajaco fiican ardayda loo sameeyo si aysan u dhicin waxyaabihii sanadihii hore nagu dhacay oo kale. Waalidka siiba inay ardaydooda kontroolaan, inay wax akhristeen, inay imtixaanka u diyaar garoobeen, ay juhdi badan ku bixiyaan ayaanay aad aan kula dardaarmayaa.
Wasaaradda ayaa dib u dhacan waxay u sababeysay kadib markii xaalado siyaasadeed ay ka jireen caasimadda, xasaradana ay kacsaneed, wadahadallana hadda ay socdaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.